Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu darkaroon. Ee qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a khilaafka Cumar Finish iyo Fahad Yaasiin oo meel xun gaaray, iyo Madaxweyne Farmaajo oo ilaa hadda aan go'aan ka gaarin xalinta khilaafkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulan degdega ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Qoorqoor oo hal arrin lagu ammaanay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar kale diiday inuu la kulmo Fahad Yaasiin. Arrimo aada ugu baxsan bani aadamnimada oo ka socda degmada Wanlaweyn. Puntland oo mar kale caddeysay qorshaheeda ku aadan doorashooyinka qaranka. Culeys kala saaraya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo aada u kordhay, iyo war culus oo ay soo saareen golaha Tigreyga dalkaasi Itoobiya. Iyo dowladda Kenya oo caddeysay inaysan siyaasadeyn doonin kursiga ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee waa 20-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Arrintan ayaa waxay gaartay madaxda sare ee dalka, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka ayaa salka ku haya dhalinyaro ku dhaqan gobolka Banaadir oo looga baxay balan kadib markii loo sheegay in $30 loogu diiwaangelinayo ka mid noqoshada dhalinyarada nabad sugidda hubeysan ee gobolka Banaadir, islamarkaana balanta loogu baxay. Dhalinyaradan oo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ayaa dacwad ugu tagay duqa Muqdisho Cumar Finish, waxayna u sheegeen in saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay balanta kaga baxeen, islamarkaana been loo sheegay oo lacaga laga qaatay. Cumar Finish oo ka jawaabaya cabashada odayaasha iyo dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa u tagay Fahad Yaasiin, wuxuuna hordhigay tabashada dhalinyarada, balse Fahad Yaasiin ayaa jawaab uusan filaynin waxa uu siiyey Cumar Finish, taasoo keentay inuu khilaaf soo kala dhex galo labada mas-uul. Cumar Finish ayaa aada uga carooday jawaabta uu siiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, islamarkaana wuxuu u dacwooday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa intaasi kadib u yeedhay Fahad Yaasiin, wuxuuna kala hadlay cabashada odayaasha iyo dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sida foosha xun ee uu ula dhaqmay duqa Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku dadaalayaa in kulan toosa uu isugu yeedho labada dhinac oo kale ah Fahad Yaasiin iyo duqa Muqdisho si khilaafkooda xal loogu gaaro, islamarkaana Fahad Yaasiin uu raaligelin ka bixiyo hadallada xanafta leh ee uu ku yidhay duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa intaasi kadib wuxuu hoygiisa ku qaabilay odayaashii iyo dhalinyaradii cabashada ka ahaa nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha sare, isagoo u sheegay in arrintooda uu u gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana go'aan mideysan ay ka qaadan doonaan haddii la keen waayo jawaab ay ku qancaan. Dhalinyaro boqolaal gaaraya ayaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxay banaanbax ka dhigayeen Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya in loogu baxay balan ahayd in loo qaadanayo nabad sugidda hubeysan ee gobolka Banaadir, islamarkaana laga qaatay sida ay sheegeen lacag gaaraysa $30 oo diiwaangelin ah. Dhalinyaradan ayaa xiray wadada Daljirka Dahsoon oo ah halka laga soo galo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xarunta Godka Jilacow. Kufsi, jirdil, toogasho toosa, barakicin, dhaca dadweynaha iyo cabsigelin joogta ah ayaa ka jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmadaas waxaa la degay dagaalada qabiilka, waxaana si xun isugu laynaya oo ku wada dagaalamaya laba ka mid a beelaha waaweyn ee dega degmada Wanlaweyn oo muddooyinkii u dambeysay uu dagaal xooggan ku dhex marayay gudaha degmada. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa xaqiijiyey in degmada Wanlaweyn ay noqotay magaalo martigelisa xadgudubyada bani-aadamnimada, tacadiyo ay ka siman yihiin qof kasta oo ku nool deegaanka iyo sidoo kale bulshooyinka kasoo jeeda deegaanka Walaweyn. Kusimihii guddoomiyaha aana guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ayaa gacantiisa dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacaba. Maalin kastana waxaa degmadaas ku daadanaya Dhiig. Sidoo kale waxaa jira barakicin iyo kufsi loo geysanaya dhalinyarada haweenka ah ee ku nool degmadaas, ayuu yidhi guddoomiye Cabdifataax Xaaji Cabdulle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan guddi u saartay dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaas oo lagu gubay meedad caruur, sidoo kalena lagu laayay dumar aad u fara badan. Ha yeeshee arrinta ayaa u muuqatay in ay ku dhammaatay af daboolan dahab oo aan cidna wax iska weydiinin, sidoo kalena aysan jirin jawaab iyo warbixin ay keeneen guddiga ay magacowda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda degmada Wanlaweyn oo ay dadkeedu wajahayaan nolol aad u adag, iyadoo ay magaaladaas si buuxda gacanta ugu hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Degmada Wanlaweyn ayaa muddooyinkii dambe waxay martigelinaysay kufsi iyo dhac iyo tacadiye ka dhana bini'aadanimada oo loo geysanaya dad shacab ah. Dhanka kale, iyada oo shalay loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubka galmoodka ee la xiriira colaadaha, ayaa Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in la qaado tallaabooyin dheeri ah si loo ciribtiro rabshadaha galmada ee la xiriira colaadaha ee ka dhaca Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, bulshada rayidka iyo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya inay wax dheeraada ka qabtaan sidii loo caawin lahaa una dhageysan lahaayeen dhibanayaasha iyo kuwii ka badbaaday rabshadaha galmada la xiriira ee ka dhaca colaadaha. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay sanadkii hore ee 2019, tirada kiisaska kufsiga ee la sheegay in Soomaaliya ay ka dhaceen ayaa lagu sheegay 744 oo 241 ka mid ah la xaqiijiyay inay yihiin kiisas si bareera loogu geystay haween iyo gabdho Soomaaliyeed. Tirada ayaa la rumaysan yahay inay intaasi ka badatay sanadkan, iyadoo Qaramada Midoobay ilaa iyo hadda aysan soo saarin warbixin sanadeedkeeda, balse dad badan ayaa aaminsan in sanadkan ay aada u korortay. Rabshadaha galmada la xiriira xilliyada colaadaha waxay reebaan dhaawacyo qoto dheer oo shakhsi ah, waxay sidoo kale ahaadaan kuwo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ee dhibanayaasha, waxay sidoo kale dhaawacaan isku xirnaanta bulshada iyo dadka. Boosna uguma banaana dadka Soomaaliyeed ee nolosha casriga ku nool iyo kuwa soo ifbaxaya, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Ambasador James Swan ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrimahan si toosa ula falgasho, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan dhibaatooyinka ku dhacaya. Afhayeenka golaha Tigreega, sidoo kalena ka mid ahaa hogaankii sare ee dowladdii Meles Zenawi, ayaa si adag uga hor yimid dhexdhexaadinta uu xilligan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in xilligan looga muhiimsan yahay in Abiy Axmed uu ku mashquulo wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, beddelkeed ay muhiim tahay inuu ku mashquulo qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa aaminsan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu degdegayo, islamarkaana uu dalalka geeska iyo sidoo kale Itoobiyaba u horseedi doono nabadgelyo halis gelinaysa amniga dalalkaas, waa sida uu sheegay. Itoobiya waxaa ra'iisul wasaare ka ah nin aada u degdegaya oo khatar gelinaya nabadda Itoobiya iyo wadamada dariska la ah. Waxaa jira qalalaaso siyaasadeed oo ka jira gudaha Itoobiya, waana sababta ay isku casishay afhayeenka golaha federaalka Itoobiya, ayuu yidhi afhayeenka golaha Tigreega ee la hadla warbaahinta. Afhayeenka ayaa ku baaqay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya looga baahan yahay inuu xaliyo xaaladaha cakiran ee dalkiisa ka jira, balse aan looga baahnayn in Soomaaliya iyo arrimaheeda uu ku mashquulo. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray Abiy Axmed inta uusan ku mashquulin arrimaha Soomaaliya oo uusan faragelin ku sameynin arrimaha gudaha ee dal kale, waa inuu u soo jeestaa waaqica ka jira gudaha Itoobiya iyo qalalaasaha ay sameynayaan bulshooyinka ku nool dalkaasi Itoobiya oo dalbanaya in ra'iisul wasaaruhu uu iscasilo, iyadoo qalalaasahaas ay kusii fideen gudaha dalka Itoobiya, ayuu yidhi afhayeenka golaha Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa inta badan lagu dhaliilaa inuu door weyn ka qaadanayo dadaalada wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, xilli dalkiisa ay ka holcayaan xiisado ka dhashay tallaabooyin uu qaaday iyo muddo kordhin uu sameeyey.
Abiy Axmed ayaa sidoo kale baarlamaanka dalkaasi ku cadaadiyey in dib loo dhigo doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya, taasoo sababtay in kacdoono iyo qalalaaso ay ka bilowdaan gudaha dalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.